Laakiin Warsangeli, yani qofku magaca hooyadii maba qaadan. Soomaalida qabiil qaatay haddaa soo sheegto, hadalkaas rumaysanayso qabiil hooyadii qaatay.
Horta may maqlaysaa?
Magaca hooyadii awowihii.
General, may maqlaysaa? Horta niyo siyaabo badan baa wax loo fasilaa.
Waa iska khuraafaad.
Ha, doodan horta doodan dee dood xaqiiqo loo hayana ma aha oo maanta qof oranaya dee anugu ma aaminsanin ka nimcaan ahaan ma odhan karo doodani waa xaqiiqo, ma garanaysaa?
Maxamuud Harta Cali Dacun baa ugu weyn. Cali Dacuna wuu sheegay arrinka.
Maya.
Ma isma
Ninka waxaan keenayba soo maahaba.
Eeg fiiri, horta dooda markaa la eego dhan walba markaa laga eego, haddii la yidhaahdo Warsangeli iyo haddii la yidhaahdo wixii oo dhanba maanta dee wixii waa magac qabiil, soo ma?
Soo qabtay kiiwal kursan.
Doodeed wax weyn iskama bedelayaan oo doodeed wax weyn iskama isna waa dad tagoo dhintay weeyaan. Marka hadday isdhaleen haddaaba la isdhalay, maxaa ku dhex jira?
Ninkan Hinjiyaa magaca Warsangeli lale, ninka lalahaanshaa laga hadlaya.
Ila male, ila male.
Dee wixii Warsangeli u dhexeeyay marka iyaga
Kula leeyahay magac hooyo hadduu yahay wuu kula leeyahay, hooyadu wayna wada dhashay.
Waa adeer.
Wuu kula leeyahay.
Eeg, mid kaloo geri ah wax soo dirsanaya soo qabtay Khaliifullah saba khaliifuha. Bal soo dhawow SBH oo hadalka qurxi bal waqti kaa soo qaaday Maxamed Hartinimada i qaaday. SBH sii daaba, bal hadal kan hinjiyo, bal hadal.
Horta arka sanaago inaad tahay baan moodayay nin bislaaday oo wax walba dulqaadan kara oo waxaan
Caawa malxiis iga noqotay qof hinjiya oo la sheekaysan.
Suldaankaygaa baan ku moodayay.
Ku soco
Horta laakiin caawa waa yaabayba. Intaas waa kaftan. Horta waxaa laga hadlayaa hadda hadalkaaga intaan ka soo gaadhay haddaad imi anigu intaan da ku jiray xabsiga, hadda xabsiga ka soo baxay, waxaan soo gaadhay inaad tidhi dee bah baa la odhan lahaa. Waqooyiga ilaa iyo Mudug kelmadda bah lagama isticmaalo. Waxaad og tahay waxaa la yidhahdaa Habar Yunis, Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Gidir.
Habar iyo bah waa isku mid Soomaali.
Horta sidaasaa islaantii baa eeg dhegeyso dee.
Habar ma jeerteen, habar ma jeerteen, waa bah habarta waa bah. Ha.
Macnaheedu maaha in islaanta lagu abtirsanayo, maaha macnaheedu in habar laga reebo oo halkaa lagu sii darona waa wax meesheeda jira.
Okay, aan ku fahansiiye marka habarta.
Ha.
Habar waxaa la dhahaa, eeg, habarta yacni iyo bahda waa same. Bahda markuu odaygu dhowr bahood leeyahay, saddex bahood oo kale, badanaa bah loo isticmaalaa, ma garatay? Mararka qaarna waa loo isticmaala. Marka habar iyo bahda same shit weeye. Haddaan dhaho bah idoor iyo haddaan dhaho habar Yoonis aan habar ma jeerteen, waxaan wax micnaha kama keento.
Arko adigu see u aragtaa haddaad intaad ilma Haddaad
Habar waa habar waa habar waa habar iyo bah waa isku mid.
Horta dee
kelmadiisa weydiinaya, haddaadba isticmaashaan bahwarsan geri, haddaad wada isticmaashaan labadii ilma Maxamuud ba, haddaad wada isticmaashaan oo hal magac oo ina mideeya bahwarsan geliya haddaad wada isticmaashaan, see u aragtaan?
Te ninkan anagu ninkan Dhulbaanta loo dhashay.
Waad arkaysa loo dhashaan Dhulbaanteeda aabaheen ba la walaalaa.
Maya, Dhulbaanta ku dhala baa la dhalatay. Soo hinjaa lama dhalan muxuu ahaa hayaag.
Dee lama dhalan.
Oo Cadaacun hayaag baa la dhashay buu leeyahay. Marka idigu isma ogidin miya?
Calidacuun mataqaan waxaa eeg, anigu siyaasi aniga siyaasiga ka hadli maayo.
Waa la sinahay buu yidhi, waa la sinahay.
Siyaasi
Maya, waa la dhashay buu yidhi, waa la dhashay.
Anigu siyaasi miihi. Siyaasaduna waxay doontaa la samayn karaa. Qofku hadduu siyaasi yahay, whatever kan buu samayn karaa, moog tahay?
Waa gartay.
Wuxuu doonuu dee kaarkiisu marsan karaa. Anigu nin kaar xaqonaya miihi. Waxaan maanta geri kaga helaayo ama waxaan maanta hayaa kaga helaayo iyo waxaan kaga waa midna ma jirto, moog tahay?
Waa gartay.
Independent person baan ahay, moog tahay?
Waa gartay.
Anigu waa sidaan taariikhda ku hayo.
Bal taariikhda nooga sheekay marka awsaa taariikhda ku haysid.
Taariikhdan sidaan ku hayo waan kuu sheegay, waana taan bloga ku galay.
May balog ku khasaari maayo, ku soco, caadi u hadal.
Anigu taariikhda waxaan ku hayaa dadku waa iska yaraayeen oo dadku markay yar yihiin waad og tahay ilmo nima aadan iyaga isguursaday, ma og tahay? Taariikhdu markaas Hartigu waxay ahaayeen Kablalaxu waxay ahaayeen dad kooban. Markay Kablalax haddana koon bay sii tageen. Harti koombe iyo Geri koombe walaalay ahaayeen.
Waa gartay.
Laba ninoo walaalaa bay ahaayeen. Allah wada naxariistee. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Harti wuxuu guursaday ina adeertii oo ina Geri ah.
Oo Warsan la dhaho.
Oo Warsan la yidhaahdo.
Waa gartay.
Labadaa wiil bay u dhashay.
Haye.
Dadkuna berigaas waxaa cusbayd.
Labada wiil.
Waa Maxamed Moorasaante iyo Maxamuud Moorasaante iyo Axmed Moorasaante oo hadda loo kala yaqaano Warsangeli iyo Hinjiye. Waad fahamteen su-aashii?
Su-aasha i weydiiye horta. Sidaa horta waa sidaa, taas taa weeye. Tan labaad, in islaanta magaceeda lagu abtirsado Majeerteen, dee Majeerteen lama yidhaahdo, waa nima Maxamed Harti ah. Majeerteena wuxuu ahaa islaantii ina wada dhashay oo dhashay Moorasaanto iyo Majeerteen iyo Moorasaanto wada dhashay baa ina Majeerteen ahayd. Hadda nimanka Majeerteen la yidhaahdo hooyadood aabbaheed bay ku abtirsadaan.
Nima jirta kuna furin bay nagu noqdeen be. Ku soco.
Naanaystii bay qaateen, naanaystii.
Ayada wiilkeeda Wiilkeeda waxay ugu magac
Eeg, dhegeyso, odayga wiilmana inta
Jirta kuna furin bay nagu noqdeen, furin caadi.
SSB u kaadi, SSB o fiiri. Gabadhaasi wiil bay dhashay, wiilkeeda curadkaana aabbaheed bay ugu magac dartay. Waa wiil awowgii loogu magac daray.
Maya,
Aabbaheed baa iyada Majeerteen ahaa. Fiir, aabbaheed iyaduna Majeerteen weeye, aabbaheed baa Majeerteen la oran jiray. Wiilkeedii curadkaabay aabbaheed ku samaysay. Taas wax caadi ah.
Eeg.
Gabadhaas wiilkeeda hadda adiga
Okay.
Eeg, waxaan kuu sheegayaa.
Su'aalaan ku weydiinaya. SBH, su'aalaan ku weydiinaya. Cabdinaasir miyaa ku siiye? Adiga marka haddaanan isku hooyanahay inagu oo Islaam Warsan la dhaho Geriyana dhashay, adigu maxaad u qaadan weyday magaca Warsan Geri?
Mee horta dee eeg. Waxaa la nin reer weediyo naag naag ka umulisay si wuxuu sheegaan wuxuu jira uma sheegaan. Anu curadkii baan ahaa, sidan wuxuu ogahay wuxuu sheegi maayo, ma ogtahay?
De wax u sheeg.
Taas
Wax u sheeg waay dinka laga daa waxan.
Waa u sheegi maaye. Waa lasii noolaan, TikTok way dhammaan, waa lasii noolaanayaa. Waxaan ku horta inaan big deal lahayn.
Arrin ceeb u qarinaya miyaa jirta?
Ma inaan horta waxaa dee baron halkaa xukuma jiraan.
Markaan ku leeyahay Markaan ku leeyahay qabiilada yaryarka ah ee mataqaanay Ilaahay wuxuu u dabar sharo.
Baron halka baron halka baron abta.
Hadda Hinjiye waa 20 qof keliya.
Dee inaan gacaliya qolkaas ku ilaalin.
Wallaahi billahi, Hinjiye waa 20 qof. Bal wuxuu ku leeyahay waxbaan qarinaya, maxaa qarin kartaa?
20 ma sideed Sideed baan
Maxaa qarin kartaa? 20 qof baa wataa.
Waa ninka.
War yaa la yaqaan.
20 qof baa tahay, maxaa qarin kartaa? Siidaa waxa haysid.
Dhegeyso horta.
Meelaan ku xirnaa doonaysaa gebigaagaba.
Eeg, inan xagga islaanta in la sheegto inaanay ceeb ahayn. Qabiilada Soomaalida waxaa caan ku ah ilma Habar Hebel, ilma Habar Hebel, Habar Geedir, Habar Yoonis.
Marka ma Warsangeli baa garacaa jeeda adigu?
Dhegeyso, uma jeedo, ma waxaa caashaakila de ma hooyada.
Maxaa?
War ma hooyada baa war midha dhaqan baa tahay.
Maalintana meeg baa eg Hinjiya inuu inugumeed yahay. Maalin dhacaas caladac cunta meeg soo qaata buu yidhi Warsan waa naag hayaag baan la dhashay. Kanna hadda wuxuu leeyahay waxbaan qarinaya. Hinjiyow, 20 qof baa tihi, 20-kiina cuqdad bayna haysaa.
20 maaha, waaba sideed keliya.
Ya.
Iska dhaaf 20, ilaah may sideed ahaadaan. Anigu waxbaan qaranaya kuma odhan dee. Waxaa ku uri dee nin iyo naag naag uma sheegaan.
Sheegaysaa? Su-aal baan ku weydiiyey, Warsangeli maxaa u qaadan weyday?
De horta su-aasha intaan weydaan sheekada dhamayo dee inaad arga calaya dee qolka hagu abusin.
Maya, su-aal baan ku weydiiyey ah, adiga haddaad Hinjiye tahay, annaguna Maxamed Axmed nahay, adiga maxaad u qaadan weyday Warsangeli oo annaga u qaadanay?
Waxaad u qaadateen, waxaad loo qaatay Axmed wuxuu ahaa yaraankii. Odaygu waa guursaday, islaan kalu guursaday oo Dhulbahanta ka dhintay oo Siciid ka dhintay oo marka la leeyahay hayaag bay la hoyo yihiin iyo dabeetana annaga odaygii baanu raacnay. Islaantaasna waxba uma dhalin. Dabeedna islaantii ina geri ahayd, Warsan ahayd, Axmed bay la hadhay, sidaasay magaceeda ugu bixisay. Annaga hayaag lamaanaan dhalan, laakiin odagu islaantii hayaag dhashay buu guursaday, moogtahay? That's why baa islaantii oo masayrtay oo kii yaraa la hadhay ay magaceeda u siisay.
Okay, ma Dhulbaanta marka ikaadii faar baa soo qabtay? Ma Dhulbahantaa dhintay marka maxaa islaanta u guursateen Dhulbaanta qabay?
Dee Dhulbahanta iyo Maxamuud walaalay ahaayeen. Dhulbahantaa dhintay oo odagii Maxamuud baa guursaday, aabaheen ahaa.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Haye.
That's why baa islaanta intay masayrtay inankeedii ay ugu magac dartay, magaceedii u siisay. Waanu waa garac kuma odhan dee, islaantu waa hooyaday dee anba.
Okay, marka masayrkii bay tiri magacaas Warsangeli qaado.
Lama horta eeg. WhatsApp ma joognay, waxaan WhatsApp ku hasheegsamayna waa
Okay, marka ugu May, waa ku fahmay.
markaa su'aal ay weydii.
Ugu dambeyntii waxaa kuu fahmay odayg Maxamuud Hartiya wuxuu guursaday islaan oo ka dhintay Dhulbahante.
Ha.
Okay, markuu islaan Dhulbahante ka dhintay uu guursaday, islaantaas hayaag bay sidatay oo wadatay.
Islaantu waa islaan bay hayaag mahay, afar bay dhashay oo islaan Arab ay oo caan oo layqaan bay ahayd.
Waa Fahmo Arabiya.
Adigu inaabtidiis bay ahayd dee.
Waa ma Fahmo Araba Warsangeli guursaday?
Maya, falaar dee Dhulbahantay dhashay, inaabtidii timacad bay ahayd, inaabtidiis bay ahayd baan ku yidhi.
Mid kale.
Ina Arab bay sii ahayd.
Ah, okay. Ugu dambayn marka waxaan u fahmay aniga saa adiga hadda leedahay sheegaysa waxaas iska khuraafaad, laakiin waxaad leedahay
Duma inaad su'aalaha eeg intaan dood aan dhamaysto.
curadkii baad ahayd Curadkii baad ahayd, masayrkii Ma isugu dee koonta bal waa dhamaysanaysaa. Curadkii baad ahayd, islaan Dhulbahanta ka dhintay ayaad guursateen, hayaag wadata.
Anigu ma guursan, war la yaqaan.
Ma odayg Maxamed Hartiyaa guursaday? Okay.
Ha, odayga Murasaante ahaa.
Kabacdi odayga ku haystay.
Ayaa wata maaha, Dhulbahantu dhan wadata dee, Muse Siciid wata oo Axmed Siciid wato, Xuseen Siciid wato, afar bay ahaayeen.
Cidda rabta ha wadato. Adigu ciyaalkii agoona oo markaa odaygii Dhulbahantaa dhintay baad adiga muxuu ku haystay?
De maya, odaygu mar islaantu markay masirto odayga way kala tageen, oo dee ciyaalka markay islaanta iyo odaygu kala tagaan dee waa og tahay oo waa fair by two.
Marka idinku ma wada caasi baatiin? Hooyadin waxaa uga cararteen reer ula degteen.
Si kastaba ha noqotay, anigu dembigaa manaan gelin.
Lix ciyaal wata, maxaa ula degteen?
Anigu waxaanu ka sheekeynayno yaa dembaabay maaha, waa see wuxu jiraane. Waxaanu ka sheekeynayno waa yaa waxaa sameeye maaha.
Waxaa u tarmi weydeen kaartana ku dhacday intaad hooyadin ka cararteen.
War muud baan gelayaa.
Hooyadin ka cararteen, waxaa u tarmi weydeen intaa hooyadin ka cararteen baad reer la degteen, lix ciyaal wato Dhulbaanta ka dhintay.
Qabin inaad iga cayo.
Bal waa igu soco kaga baxay.
Ilaa canaa la wadaaga, dood lama wadaageen. Inaad iga cayo, eeg eeg, taa leeyahay saas weeye. Taas waxaas big deal maaha. Islaam baa masiirtay, islaam oday baa islaam guursaday iyo waxaas big deal maaha. Waxa muhimka waxay tahay, anigu waxaan ahay nin Muurasaante ah, Muurasaante Harti ah. Muurasaantana waa naanays, magaca aan leeyahayna waa Maxamuud Harti, Maxamed Maxamuud baanahay. Naanays haddii loo baahdana Hinjiyaanahay. Warsanna waa ina wada dhashay, Maxamed Maxamuud iyo Axmed Maxamuudna islaantu waana wada dhashay. Gerina waa odayga, Gerina waa awoowaheen oo ina Geri baa ina wada dhashay. Adigu ama xagga u tiri bagaasna caadi bay ahayd, kuma odhan karo dee islaantu baad ku abtirsatay, kuma odhan karo, waayo Majeerteen Maxamed Harti islaantii aabaheed wuxuu yidhi wiil ma dirin. Odayga Majeerteen Ciisuu ahaa, wiil ma dhalin. Wuxuu ku yidhi inantayday yaan magacaygu bi'ina, inankaaga u curad Maxamed Majeerteen u bixi buu yidhi.
Dooda waa fahmay, dooda waa fahmay, waa maasantahay.
Waa wax caadi ah weeye. Adigu cudad ha ka qabin. Cudad ha ka qabin adigu.
Codad maxay?
Waa inaa noqon waa eeg Habar Gidir, Habar Yoonis, Habar Jeclo
Wareer, codad ma jirtee, codad ma jirtee. Cilad jirtaa waxay tahay waxa kan Maya.
Berigii dambena bah baa soo baxday. Bah wax la yidhaahdo.
SBH waxaan Warsan Geriga iyo arrimaha kan Hinjuu maxay uga sheekeeyaan? Annaga day annaga warlabaan nala dhashay oo Warmeeka iyo baalkiya.
Maya, horta arrin uu qalday baaba jirto.
Waslabaa nala jooga.
May, horta
Waxaa nala jooga.
Odayga Ciise wiil ma dhalin hadduu yidhi, arrinkaa wuu qalday ninkaas.
Maxay uga sheekeeyaan Hinjiya keli? Maxay uga sheekeeyaan?
Maya, horta mid baan ka saxayaa ninka la yidhaahdo.
Maya. Maya, Nimcaan, su'aal baa la weydiiyey.
Ha, may Hinji waad ka jawaabaysaa. Mid adigaan kuu saxo horta, midaan kuu saxo adiga.
Waxba kala oga, waxba kala oga, iska khuraafaad.
May, Hinjiye mid baan u saxayaa. Hinjiye midkaan u saxay waxa weeye, odaygii Geri ahaa 12 wiil buu dhalay, gabadh kuma jirto wiilasha uu dhalay, laakiin Maxamed Geri oo curadkiisa ah baa wuxuu dhalay saddex, waa Samacle iyo Muumin iyo Warsan. Way fahan soo ma?
Odaygii Geri ahaa ma odhan miyaa gabadh?
Maxamed baa dhalay, Maxamed. Maxamed.
Waa ina Maxamed de, Warsan waa ina Maxamed.
Waa Maxamed, waa Maxamed Geri weeye. Hadda inta ma fahamtay?
Okay, Hinjiye waa laga jeexjeexay.
I don't know. Way noqon kartaa taasi.
Okay, way Hinjiye.
Laakiin inay reer Geri ahayd baan ogahay.
Ha, Warsan Geri waa Warsan Maxamed Geri baa.
Inay Axmed Maxamuud iyo Maxamed Maxamuud dhashana waa caan iyo kaba dhibcaan.
Inay sidaas u dhawaanaysana waxyaabaha ku cadaanaysaa. Fiiri odaygii Harti iyo fiiri, odaygii Harti iyo Geri waa sinaayeen oo laba ninoo walaalay ahaayeen. Awlaaddooduna dee awlaadday sii
Nimcaan
Gabadha adeer labaad buu ahaa, adeer labaadna waa la guursan karaa, adeer labaad buu ahaa.
Haa, maya, ilma adeer bay noqonayaan. Bay noqonayaan.
Ya.
Alcumuum si kastaba ha noqotee.
Reer Hinjiye waa mugal adigu Hinjiye mugal ma noo kaadi horta, bal inaan anigu kaadi bal eeg.
Awlaadooda ilma adeer bay noqonayaan.
Maxamed Geri iyo Maxamuud Harti ma isku xilliyaa, soo ma?
Maxamuud Harti iyo Geri baa isku xilliya.
Marka islaantan Warsana.
Odaygii Geri ahaa, odaygii Geri ahaa dee gabadh Warsan la yidhaahdo mauna dhalin. Hadda inta ma fahanta adigu? Geri wuxuu dhalay 12 wiil.
Marka wax khuraafaadka waa wajexjeexda nagada hore naga wada.
Warsan waa ina Maxamed.
Geri 12 buu dhalay, waana saa ogaataa.
Waa ina Maxamed.
Dee bes ma jirta doon hore naga wada.
Ee Maxamed Geri ee Maxamed Geri baa gabadh dhalay.
Maxamed Geri baa dhalay Warsan.
Haddii gabadh ay noqoto Maxamed Geri.
Bes hore naga wada, hore naga wada, hore naga wada. Waxaa saxaa kama dhex jira marka.
Saasaaba loo sharaxayba awalba saas u
Hinjiyo Hinjiyo fuusadina socon weyde, khalaas.
Horta fiiri, ninka la yidhaahdo Mark Strago inuu Hinjiye la dhashay ninka la yidhaahdo Hayaag oo Xuseen Siciida, shan wiil baa isku mid ah oo shantaba waxaa ka tira badan ama magacii ka qariyey shantii la dhashay.
Waa mucjisooyinka waxay ka mid tahay Daaroodka dhexdiisa ah. Majeerteenka waa Beneya ka lamid ah. Waa Beneye. Odaygii Maxamed ahaa baa wuxuu dhalay Aawiya Mabeneye. Maxseen ah. Mareex.
Ayagu wayna Siciid qaldin.
Hadda waan ogahay, waa Xuseen Siciid.